Waxaan idin weydiiyey, war Cali Duulduul waxay iga gaadhsiisaan, Cali Duulduul waxay iga gaadhsiisaan, Cali Duulduul. Caliyow, Caliyow, runta, runta, runta yarayso. Cali Duulduulow, runta yarayso. Aad baan halkan Cali Duulduul uga salaamay. Cali, waxaan leeyahay runta yarayso. Caliyow, runta waa inaad yaraysato ayaanu leenahay. Caliyow, runta, Caliyow, yarayso runta. Waxaan su'aalay madaxda Somaliland waxay Eritrea u tegi waayeen madaxda Somaliland iyay ka baqayaan. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea, wasiir khaarajiga dowladda Eritrea, nin la yahay Hebel Cismaan Saalax, maxaa la yahay Saalax, waa kii yimi Hargeysa, waa kii yimi isaga iyo nin ah special adviserka, isaga iyo special adviserka ninka u ah madaxweyne Siyaas, waxay yimaadeen Hargeysa. Roog cas baa lagu soo dhoweeyey. Waa markii Faratoon ahaa baan malay qaarajiyadda haystay. Si fiican baa loo soo dhoweeyey, martiqaad bay siiyeen madaxweynaha Somaliland. Yacnii waa baqay madaxweyneheeni markaa, waa ka baqay inuu tago Eritrea. Wax kalena maaha, markii horena waxaynu uga baqi jirnay Etoobiya ee dowladdii ay joogtay TPLF, oo Etoobiya ay col ahaayeen, oo Etoobiya aynu ka baqayn oo ka hamranayn. Markii TPLF meesha ka degtay ee Abiya yimina, waxaynu ka hamranaynaa ina Geelle iyo dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle ayaynu ka hamranaynaa oo leenahay dhul buu ka haystaay oo waa col. Yacni waa yaqyaqsi weeye qofka marka madaxda ummaddaada markaad intereskeeda. Eritrea innaka collayna lama aha, waxna innaka inaguma samayn, waxna inagama haysato, waxna iskuma hayno. Waa dalka bariga Afrika ku yaalla. Sida aynu Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba xidhiidhka ula leenahay inaynu la yeelanaabay ahayd. Innakaan dhegaysanayn, laakiin dee innaku ma dhegaysana. Waxa macawisaha Khatraxayd laga soo qaaday iyo waxa weeyaan ayaynu dee dhegaysanaa, dowladnimada u naqaanaa, taasaynu dowladnimada u naqaanaa. Dowladnimadu maaha taasoo kale. Dowladnimadu waxa weeyaan waa matalaad dadkaaga aad matalayso weeye, waa cidna aanad ka hamranayn, dal walbana sidiisa aad ula leedahay cilaaqaad iyo waxa weeyaan maaragtay diplomatic ties aad la leedahay wey. Maaha waxa weeyaan ii sheeg cilaaqaadka dowladnimo ee ama cilaaqaadka dawligu maaha inaad qof madaxweyne meel kaa mid kale tiraa kaasaa kula coloobaya haddaad kaa hesho. Eritrea way yaabtay, waanu soo booqannay, waanu aragnay, maxay noogu iman waayeen bay tiri. Nimanka Somalilantu waa niman cid u xidhan bay yidhaaheen. Qolyaha dee ka soo wariyey ee dabadda kula kulmay, safaaradahooda iyo dabadahooda iyo kula kulmay, niman soo wariyo odayaale waxay ku leeyihin waa dad weeye cid u xidhan bay yidhaaheen. Marna Etoobiya u xidhnaa, iminkana Jabuuti ay u xidhan yihiin bay ku leeyihin. Nooma yimaadaan, kuma dhacaan. Qof Somaliland kuma dhaco inuu Asmara ka dego. Madaxweynaheenu iminka waa ka degi karaa Asmara hadduu safaaradda ugu dhoweey Eritrea yidhaaho waxaanu idinka doonaynaa dalkiina inaanu booqanno. Yacni hamrasho iyo fulaynimo iyo siyaasad xumo ayaa hoggaan xumo aynagu dhacday oo ina baabi'isay. Marka waxaan leeyahay dalku siyaasad xumada ha ka baxo, korneyladuna xilka ha iskaga tageen, ha iskaga tageen. Odayga Saylici iyo korneyladu xilka ha iskaga tageen haddayna dadkan matalaadooda iyo waddankooda iyo waxay doonayaan iyo himiladooda ayna rumaynayn, ha iskaga tageen. Yacni waa dadkani qofba qofkuu ka gaboobay baa ina xukumaya, ayaana xukumaya. Kuwa xataa soo socdaa waa gaboobeen. Yacni waa dal jahadii ka luntay weeye oo fashilmay. Nin aan 80 ahayn waxba ka dooni maayo. Muuse Bixi waa 80, Inanka ahayn waa 80, Saylici waa 70, Saleebaan Maxamuud Aadan waa 90. Yacni waxa weeyaan cerahaa soo socdaa waa 70. Ba dad aan 70 waxaan ahayn iyo 80 aan doon. Joe Biden baa imika laysku haystaa Maraykankii, ay leeyihiin waxa weeye robot baa meesha maraya iyo waxa layaa ii sheeg artificial ayaa maraya ii sheeg oo meeshii waxa weeyaan waa laysku haystaa, Biden baa laysku haystaa. Waxaan aynu arkaynaaba maaha madaxweynihii runtahay, Biden maaha baa laleeyahay. Waxaan imika la yidhaha ii sheeg la sameeyo Waxaan macmalka ah ee la sameeyo waa qof u eeg bay ku leeyihiin Biden oo howlaha ka qayb gelaya. Yacni dadkii waa la nacay. Maraykan baa imika doorashooyinkiiba iska daynayo, millions ayna codaynaynba, oo kule oday 77 jira iyo mid 90 jira u kala codayn mayno. War dadka Somaliland waxay doonayaan dad update ah, dad aan dan ka lahayn. Eritrea waa dal Geeska Afrika ku yaalla, waa dal Bariga Afrika ku yaalla, waa dal aynu isuranahay. Sababtaad uga baqaysaa waa maxay? Maxaad uga baqay? Ina Cumar Gelle maxaa kaa galay? Isiyaas u dhoof, Asmara ka deg, qadiyadaada hordhig. War idinkoo kalaannu ahayn. Itaaliyaa idin gumaysan jirtay, Etoobiya Mililig idiin dhiibtay, waa ka dagaalanteen. Ingiriis baana haystay, Soomaaliyaannu raacnay, waana baabi'isay, dhulkayagii bay baabi'isay, waxa weeye hantidayadii bay gubtay, dowladnimadayadii bay baabi'isay, waannu ka go'nay. War maxaa xaqayaga u hortaagantihiin? Markii aanu mid midka ahayn aanu idin caawin jirnayna qayb baannu ka ahayn xorriyaddiinna iyo caawimaaddiinna. Maxaa uga soo horjeedaan qadiyaddayda? Nala doona. Eritrea nin baa haysta, siduu doona yeelo, hadduu doono ku ictiraafayaba Somaliland. Marka waxa weeyaan, waxaan dadkan aynu dooranaynaa maaha dad, ii sheeg, rabitaankeenna ka turjumaya maaha. Dadkan aynu dooranayna dad rabitaankeenna ka turjumaya, wanaaggeenna ka turjumaya, wax wadalahaanshaheenna ka turjumaya, himiladaynu higsanayna ka turjumaya. Waa nin tuuga oo lacag meel ku shubanaya iyo mid aan update ahayn, mid gaboobay, mid seexday, mid saacaddu kaga fadhiisatay 80-kii. Waa dadkaa wey. Ilaahay dadkan faraj khayr qaba ha u keeno. Waryaa, afuradii baa dhowe. Waxaa noo hadhay afuradii 7 minid oo meela iyo laba dhowr iyo 20 baa noo hadhay. Marka walaalayaal, waxa weye dadkeennu waa dad macawisaa meel. Madaxweyneheennu hadduu imika Kenya la kulmo oo lagu soo dhoweeyo roog cas aroorta, haddii Kenya, Uganda, Tanzania aysayaan invitation usoo dirtay, u tegi maayo. Wuxuu ku odhanayaa roog cas buu beri ii dhigay kaasiyo ama macawisiisii. War maxaa Jabuuti haysaa? Iyadii baa tabcaana, iyadii baa afar derkadooda, iyadii baa waxa weeyaan dhaqaalaheedii burburay, iyadii baa waxa weeyaan nin dictator haysta, iyadii baa qabaa'il furlaba iyo u kala fadhida mamaasan iyo u kala fadhida waxa weeye Canfar, Canfaroo soo qaadatay qorigeediyo maalin walba dagaalada ka dhaca meelay ka dhacan ma jiraan iyo weerarada ka dhaca. Marka waxa weeyaan qofku waa inuu madaxda ninka noqonaya ma aha dictator. Inuu dictator inama haysta innaka. Dictatorkaa kursigiisa xejisto is yidhaha waxa weeye dee waa lagaa tuurayaa meeshan, sidaa dee nimanka waxa weeyaan Carbeeda, Jasiira Alcarab. Laakiin inaku waa dimuqraati. 5 sana ninka la doortaa, shantaa sana wuu iska tegaya. Haddii lagu celiyana wuu arkaya. Ciduu ka hamradaaba ma taallaba. Dadkan one man one vote-ka ku soo baxa ee waxa weeyaan inta badan democratic electedka dee madaxdaa ku soo baxdaa, cidna kama hamrato, cidna kama hamrato. Waxa weeye waxay sheegaan dadkooda iyo ummadnimadooda iyo dalkooda ayay waxa weeyaan maaragta ay sheegaan iyo waxay doonayaan bay sheegaan. Ya wallahi waxaan xasuustaa 20 sannadood, 30-kii sannadood ee TPLF xukumayay, Meles Zenawi xukumayey, waa tii dhowr iyo sagaashankii laysku dhacay, 98-kii Eritrea laysku dhacay. Berigaasaa hawada madaxweyne Somaliland kuma dhaco inuu magaceeda soo qaada Eritrea, argagixisaynu u naqaan. Yacni waa bahdilaadda siyaasadda. TPLF baa meesha ka baxday, Abiyaa yimi iyo tiimkiisa iyo qoladan PP ayaa timi, way la heshiiyeen Eritrea. Muuse Biixi baa khudbad soo jeediyey, wuxuu ihi ninkii ugu geed adegsanaa, ninkii waxa weeyaan ugu cabqarisa.